Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadii qiimaha badnaa aad uga barateen inay alaaba idiin soo agaasinto xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Abwaan Faarax Shuuriye, oo inta badan lagu soo bandhigo doodo cilmiga iyo ku saabsan bugaag kala duwan iyo mawduucyo kaleba. Caawa mid ka mid a bugaagta aan ama dhiganaha caawa la falanqeyn doono waxaa la yidhahdaa Ubad Bile. Dadka ka qaybgeli doona waxa ay kala yihiin ama martida barnaamijkan ku ah oo falanqeyn doona buuggan, waxaa ugu horeyn doona Abwaan Cabdiraxiim Hilowle Galayr oo ah qoraa aan ku dhegeysan doono waxa uu ka dhihi doono dhiganahan Ubad Bile. Sidoo kaleeto waxaa nagala qaybgelaya Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad oo ka dhihi doona asna ereygiisa ku aadan dhiganahan Ubad Bile. Barnaamijka waxaan caawa marti ugu nahay oo dhiganahan ama buuggan qoray waa Bashiir Cali Xuseen oo ah qoraa, fanaan, macalin oo qoray buugaag badan oo mawduucyo kala duwan ku saabsan, oo kan caawaba aan halkan u fadhinaa uu ka mid yahay. Nimco Nuur oo ah qoraa iyo barbaariye ayaa iyaduna barnaamijka ka qaybgeli doonta oo ka dhihi doonta ereygeeda ku aadan dhiganahan caawa aan isla falanqeyn doono. Waxaan rajeynayaa dadkuna inay sidoo kaleeto su-aalahooda iyo fikradooda ka dhiiban doonaan gabagabada, laakiin waxaan ku bilaabaynaa dadku sida ay uga qaybgalayaan ama ay waqti u kala hayaan aan u kala horreysiin doono. Aan ku bilaabo abwaankeena qiimaha badan, aqoon-yahan Cabdiraxiim Hiloole Galayr oo ah qoraa iyo xubin ka tirsan bahda Laashin, waxna ka aasaasay. Wuxuuna qoray buugaag dhowr ah oo ay ka mid yihiin Noloshii Siloonayd iyo Garbaduub. Wuxuu sidoo kaleeto ahaa mid ka mid a ama wax ka aruuriyey Deeleyda Qarniga iyo Diiwaanka Nabadda ee uu qoray Bashiir Maxamed Xirsi Ina Cubtan. Waxaan marka kusoo dhaweynayaa Abwaan Cabdiraxiim Galayr. Inteena kaleetana waan isku soo laaban doonaa. Soo dhowo, abwaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsantahay Xamdi, aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Marka ugu horeysa dhammaan qorayaasha iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka meesha ku wada jira caawa. Haddaa codkayga maqli weyda, xoogaa hargebsanaya, lasaa ka dulqaato. Marka caawa waxaanu halkan u madlanahay oo aynu u joognaa inaynu falaaqeyno dhiganaha uu qoray Barbaariya Bashiir Cali Xuseen ee Ubad Bile. Waa dhigane aad iyo aad maaragtay mugii miisaan culus u leh. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa xarunta dhaqanka iyo sugaanta Faarax Shuuriye oo mar walba iyadoo awoodda saarta sidii ay maaragtay u taabagelin lahayd afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo hawlwadeenadeedaba. Waana barnaamijkii dhigane dhiga iyo dhigane ee 19aad. Marka waxaan ku bilaabayaa marka hore inaan isdul taago magaca uu cugtay qoraagu oo ah Ubad Bile. Marka ugu horeysa waxa aan ka bilaabayaa tilmaanta uu magaca dhigan u xambaarsan yahay, Ubad Bile. Ubad waa dhallaan, carruur, ilmo. Waa martabad iyo meerto ay dadku soo maraan oo ah marka ay yaryar yihiin, oo una baahan barbaarin iyo xanaanin iyo tababarid fara badan oo nolosha si loogu diyaariyo qofkaas. Marka taas ayuu ka dhigay ciwaan. Waxa uu ku laray bile. Bile waa tilmaan muujinaysa wanaajin. Bilid waxaa la yidhahdaa wax la qurxiyey, la hagaajiyey. Waa tii maahmaahdu ahayd: saddex saddex bay bishaa, hadday ka batana waa bi'isaa. Baridu dumarka way bishaa, hadday ku badatana waa bi'isaa. Maskartu ama geedka saaq, geedka xayaabka iyo saaqa dul fulaa wuu bilaa, hadduu ka batana waa bi'iyaa. Saar beel wuu bilaa, hadduu ka batana waa bi'iyaa. Saarku waa reer reer ku maaragtay xadfan oo maaragtay la dhaqana, laakiin aan la dhiigahayn. Marka haddii beesha uu ku jiro cududii u keenayaa iyo tiro, haddiise uu ka farabato reerkii uu marka hore ku jirnaa, dhib buu u keenaya. Marka biliddu waa qurxin iyo wax wanaagsan. Maamaha kalena waxay tidhaahdaa: haddaad afgarooc tahay, aamusnaantu way ku bishaa, haddaad fal xun tahayna xarayadu way ku bishaa. Marka bilnaan waa qurxoonaan. Bilan qurux, bilan gabadha loo bixiyo waa quruxsan, bila waa quruxsame. Biliddu waxa kaloo ay leedahay duluc kale.
Oo marka la yidhahdo bile, laba dulucood bay leedahay. Mid waa taa quruxda aynu ka hadalnay. Tan labaadna waxaa la yidhaha ilmaha yar loo qaado, inta labada gacmood kor loo qaado. Waagii hore waa la bilay baa la yidhahdaa, baritaar ama kor u qaadistana waa la yidhaahdaa. Labada macno kii la yidhaahdaba wuu buuxinayaa biigu, oo ah inuu carruurta kor u qaado maskaxdooda iyo garaadkooda, iyo inuu maskaxdooda iyo garaadkooda qurxiyo, oo afka iyo dhaqanka iyo afbarashada iyo farbarashada iyo wax walba uu ka caawiyo. Labadaba ayuu ku fadhiyaa. Maxay ahayd magacu? Oo magac aad iyo aad quruxdiisa iyo kala turjumaya oo xambaarsan ujeedka laga leeyahay, oo marka carruurta la dheelsiinaya in qofka kor loo qaado. Labada ujeeda dhiganuhu wataa waa mid garaadka kor u qaadaya aqoonteeda afeed iyo barashadeeda iyo qoraalba. Waa tan labaada, waa mid qurxinaya jiraalkooda qofood, baraya afkooda, una fududaynaya afgarashada bulshadooda iyo aqoonsiga cidda ay yihiin. Dhiganahan ayaa ka kooban 109 bog. Waxa uu qoraagu ku xardhay oo ku qoray qaab suugaaneed isugu jira tix iyo tiraab, iyadoo sheeko ah oo tiraab ah iyo iyadoo suugaanaysan labadaba uu ku qoray, oo xarfihii alfabeticalka ahaa ama higaadda ahaa uu mid mid u xulanayo. Waxaa kaloo uu ku muujiyey shaxanno iyo muuqaallo uu ku barayo ubadka waxa uu ka sheekaynayo, oo xayawaanadii oo dhan iyo noolihii, habar dugaag hadday noqoto iyo haddii xoolihii la dhaqanayay, afartii meesiye kala duwanaaba way ku jiraan, isagoo mid mid lab iyo dhadigoodaba u kala baraya. Waana dhigano taageeraya towl walba ama waalid walba oo ubad dhalay oo dal iyo dibad jooga. Qoraagu wuxuu kaalintiisa aqooneed ee barbaariyanimo waa gutay, oo waa kaasoo wuxuu inoo qoray dhiganahan. Bulshada ayaa laga rabaa inay akhriyaan oo aysan dadaalkii iyo nafurkii qoraaga aysan ka dhigin halbacaad lagu dhisay. Buuggaas qof walba oo waalida iyo guri walba inuu yallaabuu ku qurux badan yahay aragtida anigu aan qabo. Qofka qoraaga ana waxa marka buuggiisa la falanqaynaya ay u tahay dhiirigelin, qofka akhristaana waxay u tahay baraarujin lagu baraarujinayo buuggaasi tayada uu leeyahay. Marka intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantahay, Xamdi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abwaan Cabdiraxiim Hilowle ayuu ahaa oo ereyo qiimo badan ka yiri dhiganaha Ubadbile, oo caawa aan halkan isugu nimid in lagu falanqeeyo ama qof waliba inta barnaamijka ka qayb galaysa ay wax ka yiraahdaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenaan kusii soconaynaa. Inta aanan u gudbin qofka xiga, anigu waxaan ahay Xamdi Cabdullaahi Xasan. Barnaamijka ayaan caawa idiin xiriirin doonaa. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa inuu asna ka yiraahdo wixii uu ka dhihi lahaa abwaan waa Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad, oo ah martida barnaamijkan caawa ka qayb gelaysa, oo wax badanna kolley ka dhihi doono buuggan. Waa qoraa wax ku qori jiray wargeyskii Xidigta Oktoobar ee xilligii dowladda soo bixi jiray. Wuxuu sidoo kaleeto qoray buugaag ay ka mid yihiin Laabta ka Soco, Godob iyo Gallad iyo Kulalihi. Doctor Wadaad waa guddoomiyaha bahda Laashin, sidoo kaleeto waa guddoomiye ku-xigeenka Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA. Abwaanku ama Doctor Wadaad waxa wax ka dhihi doonaa buuggan caawi aan isugu nimid, dhiganaha la yiraahdo Ubad Bile. Soo dhawow, doctor.
Maasha Allah, Xamdi, aad umahadsan tahay. Runtii waxaan salaamaa dhammaan inta kasoo qayb gashay barnaamijka qadka ku jirto. Waxaan mahad gaar u jeedinaa xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Farax Shuuriye, oo aalaaba ama mar walba noo qabata barnaamijka runtii aad u qiimo badan oo dadkeenna wax weyn taraya. Haddii aan intaa hordhacan uga gudbo, waxaan rabaa inaan usoo noqdo mawduuca la igu wacay inaan wax ka dhaho, oo ah buuggan maantay horteenna yaallo ee Ubad Bile ee waxaa la yidhi wax ka dheh. Ubad Bile oo wax ka yiri muxuu ahaay Abwaan Galeer, Bashiirna iga dambeeyo, macalin Nimcana oo macalimada af Soomaaliga ku takhasustayna ay wax ka dhihi doonto. Waxaan ka dhihi doono ma badnaan doonaan. Waxaan rabaa bal marka hore, buugga Ubad Bile waxaa qoray barbaariye aqoon-yahan macalin Bashiir Cali Xuseen. Waa kuma Bashiir? Intaanan wax ka dhihin yaan waxaan rabaa bal horta buuggan Bashiir intaanu qorin maxaa ugu horreeyay, iyo buugga iyo Bashiir inaan isugu keeni xiro oo aan iskiin fahamsiiyo bal xiriirka ka dhexayn karo. Bashiir waa macalin, waa barbaariye wax badan ka soo shaqeeyey qaybta barbaarinta ee wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta. Khibraddiisu waxay tahay macalinimo iyo barbaarinta ubadka.
Oo laba qaybood ah. Wasaaradda waxaa la yidhahdaa waxbarashada iyo barbaarinta. Meelaha qaarna waxaa la yidhahdaa wasaaraddu ka soo shaqeeyey wasaaradda barbaarinta iyo waxbarashada, wasaara tarbiya wa tacliim af carabi lagu yidhaahdaa. Meelaha qaarna waxaa way kala hormariyaan, siyaa loo kala hormariyaa, laakiin mar kastaba waxaa sala barbaarintaa sala. Marka ubadka la barbaariyo iyo waxbarashada imaanaysa, oo waxbarashada lafteeda waxay ku dhex jirtaa barbaarinta. Marka waxaan rabaa intaa hore inaan bal Macalin Bashiir iyo doorka laga filan karo barbaarneed inaan xoogaa wax yar ka ifiyo, kadibna aan kusoo xiro buugga. Buuggan Ubadbile intaanu qorin, muxuu ahaa, macalinkeena ama barbaaryaheena Bashiir waxa uga horreeyay buug la yidhaahdo Bidhaamiye oo asna horteenna yaallo, oo runtii laba buug oo iskaabaya ah. Waxaa la yidhahdaa Bidhaamiye, Qubanaha Farta Hooyo ama Afka Hooyo. Labadaa buug oo laba buug oo iskaabaya. Buug saddexaad oo barbaariye Bashiir qoray ee hadda Xamdi noo sheegaysa sana waxaa la yidhahdaa Darajo iyo Xilyaa Mudan. Saddex buug. Saddexdaa buug markaad fiiriso ood isku miisaanto oo aad fiiriso Bashiir waa kuma, Bashiir Cali Xuseen, waxaa kuu soo baxayo Bashiir inuu gutayba barbaariyihii iyo macallinkii aan sheegayn inuu gutay. Saddexda buugba waa saddex buug oo waxbarasho oo kala hera. Darajo Xilyaa Mudan waa buug waxbarasho oo runtii sugaaneed oo heer jaamacadeed, level jaamacadeed ah. Jaamacadaha adduunyada waxaa laga dhiga sugaan, sida aad la socotaan Shakespeare in la dhihi jiray oo Ingiriis ahaa, sugaantiisa waxaa laga dhigaa jaamacadaha adduunyada oo dhanba, xataa jaamacadaha waddankeena waa laga dhigaa. Dadka baranaya waxa la yidhaha literatureka ama adabka ama sugaanta yaa waxay bartaan dadka sugaanta ku saabsan noocyadaas. Innaga waxaan leenahay dad Shakespeare u dhigmo ama ka sarreeyo. Runtii qofkaaga daadan qiimeyn, qof qiimeynaya ma jiro. Buuggan wuxuu ka hadlaa oo ku urursan sugaan aad u qiimo badan oo abwaan Soomaalida oo tiriyey, waxa aruuriyey oo weeleeyey oo wax ka qoray oo wax ku kordhiyey oo fasiraad iyo inoogu sameeyey waa barbaariye Bashiir Cali Xuseen. Waa buug aan isleeyahay jaamacadaha laga baran karaa. Marka waa buug waxbarasho oo sugaaneed. Waa mar haddii aan dhahnay Bashiir waa macallin, waa sugaanyahan. Labadan buug oo kale waxaan leeyahay, intaanan kan hadda la ii diray inaan aanan ka hadlin, yaa waxaan rabaa inaan muujiyo labada buug inay laba buug oo iskabayaan, oo runtii qofka hadduu rabo inuu buuggan ka bogto, marka hore inuu buuggan akhriya. Maxay labada buug waa laba buug oo isku xigaan. Marka waxaan isleeyahay kaalintii laga rabay wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta ama hay-adihii u xil saarnaa dhinaca manhaj diyaarinta inuu wax badan u fududeeyo, oo runtii manhaj diyaarsan uu yahay maanta oo ubadkeena wax lagu bari karo labadaa buug ee barbaariye Bashiir uu diyaariyey. Inta haddii aan uga gudbo isku xirka Bashiir iyo buugaagtiisa, ee waxaan rabaa inaan usoo noqdo marka buuggan. Buuggan waxaa daabacay madbacadda Laashin. Wuxuu soo baxay sanadkii 2020, 2024-kii, 2024-tii soo baxay buugga. Buugga markuu soo baxay madbacadda ay eegtay, madbacaddu waxay fiirisaa waxyaabo badan oo runtii aasaas u ah. Madbacadda Laashin ma aha sida madbacdaha dhaqaale raadiska ah oo u samaysan inay lacag ka sameeyaan daabacadda buugaagta. Waxa iyadoo waxay daabacday u samaysan tahay waxay tahayba asalkeeda waxay hoos tagtaa hay'adda Hoyga Raadraaca Dhaqanka ee Suugaanta ee Laashin. Waxay daabacaan waxyaabaha dan u ah ummadda iyo dhaqanka iyo afka iyo suugaanta. Intaasoo keliya daabacaan ay ka shaqeeyaan. Wixii aan intaas dan iyo faa'iide aan u aragti inaan ugu jirin ma daabacdo. Markii buuggowna soo gaara aan fiirinay, yaa waxaan ka yidhi bal wax yar madbacadda ay ka tiri, bal inaan wax yar ka dhaho, kadibna buugga waxaan ka dhahayo kelmado kooban aan ka dhaho. Waxaan leenahay kadib markii aan akhrinay buuggan qiimaha badan ee uu qoray barbaarihii Bashiir Cali Xuseen, kana hadlaya barbaarinta ubadka, ayaan go'aansannay inaan tixgelin u yeelanno, indho gaar ahna ku eegno kaalinta oo buuggani bulshada u geli karo. Tayo ahaan markii aan dhiraandhirinay oo aan dhan walba ka eegnay, waxa inoo soo baxday inaan bogaadin iyo dhiirigelinba ka geysanno dadaalka waxtarka leh ee qoraagu isku howlay. Waxaan ku xiraynaa bugaagti kale oo horuu qoray isku howlay. Sidaas darteed waxaa inala gudboon in aan hambalyeyno buuggan ama dhiganahan la yidhaahdo Ubadbile. Marka hore waxaan hambalyeynaynaa buugga Ubadbile. Waxaan hambalyo iyo mahadnaq aan ujeedinaynaa barbaariye Bashiir Cali Xuseen oo buugga qoray. Waa laba shay, hambalyeyn iyo mahadnaq oo naga mutay. Buugga markaan u soo noqdo, abwaan waxyaaba badan oo aan lahaa waxyaaba ka sheeg sheeg, abwaan Galeera iga hormaro wax ka sheegay. Runtii waa bogaadina sida qurxoon oo kooban oo buugga wax badan uga yiri. Buugga wuxuu ka hadlaa waxa la yidhaahdo af ama luqad waxa la yidhaahdo yuu ka hadlaa. Wuxuu ka hadlaa afka Soomaaliga ama afka hooyo waxa la yidhaahdo. Waddan kastaba wuxuu u yaqaanaa Muxuu af hooyo, luqadda waxaa loo nisbeeyaa hooyada oo qiimaha ay leedahay iyo doorka ay ku leedahay ubadbaridda iyo waxaasoo dhan yaa loo nisbeeyaa. Buugga hore, maxaa la yidhaha, Bidhaamiye ayuu wax badan uga hadlay arrimahaas. Kan markaad fiiriso, Barbaariye wuxuu ka hadlaa waxa aasaas u ah marka ugu horeyso oo af laga hadlayo. Afku wuxuu noqdaa dhowr qayb, laakiin hadda waxaan xoogga saaraynaa waxay tahay qaybta qoraalka. Qaybta qoraalka waxaa loo qaybiyaa oo Barbaariya noogu qaybinaa waxay tahay waxa la yidhaahdo marka hore xaraf. Waxay ka bilowdaa xuruuf ama xaraf. Xarafka waxaa ku xigsamaya erey, ereyga waxaa ku xigsamaya jumla. Waa qaabka oo afka u dhismo. Waa erey, erey waxaa ku xigsamaya xaraf, erey iyo jumlo, ayagoo noo kala socsocona bara. Bilowga marka wax walba waxay ka bilaabanayaan marka ugu horeyso oo Bashiirna bara, Barbaariyana bara, waxa la yidhaha xuruufta afka, gaar ahaan af Soomaaliga. Af Soomaaliga meeqa xaraf oo ka koobma? Af Soomaaliga wuxuu u qeybiyey Barbaariye Bashiir, ama afka guud ahaan uu yahay aan buugga ku baranayna, waxay tahay inuu laba qayb yahay. Labada qayboo la kala yidhahdo shibane iyo shaqal, oo labadaas haddii mid la tuuro kan kale keligiis aanu shaqaynin. Haddii shibane keligiis uu istaago, Bashiir buugtiis waxaan ka baranaynaa shibanaha inaanu shaqaynin haddaanu shaqal ku lamaanayn, shaqalna haddaanu shibane la socon inaanu shaqaynin. Waxaan ka baranaynaa buugga. Shibaniha wuxuu si oo fiican aan u barano ayuu Barbaari Bashiir wuxuu noo kala qaybiyey labada buugba si sahlan oon ku baran karno oo aanan manhajyo waxbarashoo kale aanan ku arag. Barbaari Bashiir wuxuu noogu qaybiyey xuruuftii, wuxuu noogu qaybiyey saddex qayb. Waa shibanihii. Shibanihii wuxuu yidhi, wuxuu dhahay kuwa la yidhaahdo shidane oo toddoba ah, kuwa la yidhahdo sidkane oo ah saddex, iyo inta ka soo harto ah ligane. Buugga marka waxaa sal u ah waa saddexdaa qaybood oo shibanayaasha u qaybiyey iyo shaqaladii oo noqonayo shaqal dheer iyo shaqal gaaban oo 10, laba meeloo miishana oo 10. Inta waa 21 lagu daray muxuu ahay 10, waa 30 iyo 31. Meelaha qaarkood waxaa la yidhaha 32, laakiin waa dood badanay keenaysaa midda xarafka ka maqan haddii aan dhahno aan ka hadalno. Waxaa la yidhahdaa hamza. Hamzada Barbaari Bashiir wuxuu nagu baray buuggiisa qiimaha ay leedahay iyo macnaha ay farta u leedahay ama xuruufta u leedahay iyo kaalinta ay waxyaabaha ay kala celiso, oo haddii aan la isticmaalin macno darrada ay keenayso ama waxyaabahaas ay isugu qasmayaan. Marka iyadana macno gaara iyo qaab gaara u baranayna, laakiin meelaha qaarkood waxaa lagu tiriyaa la yidhaahdaa hamzada waxay gelaysaa xuruufta, laakiin Barbaari Bashiir si ka duwan ayuu qurux badan ayuu wuxuu noogu baray buuggiisa kale, maxaa la yidhaahdaa, Bidhaamiye. Haddii aan intaas aan uga gudbo, waxaan rabaa marka asaan noo sharxi doono buugga iyo qaybihiisa. Buugga waxaan ku baranaynaa waxay tahay xuruuftii aan hadda soo sheegnay iyo qaabkii uu qormayeen, qaabkii isu raacayeen, baata'dii say u qormaysay, say isugu xirmayaan iyo noocyada ay tahay, iyo mid kasta markuu soo qaadanayo noogu macnaynayo na leeyahay xarafkaani waxaa la yidhaahdaa ba ama ta, xarafkaani wuxuu noqonaa ama sidkane ama ligane ama shidane yuu noqonaa, xarafkan uu ka tirsan yahay, xuruuftaas uu ka tirsan yahay. Markaasuu wuxuu nagu dhex baraa buugga dhexdiisa, wuxuu nagu dhex baraa wax la yidhaahdo sugaanta ama afka. Waxaa la yidhahdaa laba qayb waay. Waxa la yidhahdaa tixi tiraab, abwaangaleerna waa sheegay. Buugga dhexdiisa waxaa ku dhex baranaysaa oo canigu ku dhex barana asagoo fartii baranayo iyo qaabkii loo qoraayo baranayo ayuu wuxuu ku dhex baranaya sheekooyinka, wuxuu ku dhex baranaya sheekooyinkaasuu ku dhex baranaya, wuxuu ku dhex baranaya xayawaanadii iyo waxyaaba badan oo jiro iyo muuqyadoodii waxay yihiin, iyo sugaan macaan oo ah tix ah oo gaaban oo ilmaha buuggan la baraayo kaalin weyn ka tarayso yo buuggan nagu dhex ku dhex iidaama oo si qurux badan qofka ugu dhex baran karaa. Waxa uu noo sheegaa Barbaari Bashiir, haddii aan rabno ilmahayna buuggan inay bartaan oo xataa ayaga akhriska ay barteen inaanu ku filayne, haddaan rabno ubadkeena, Carabta waxay tidhahdaa "Man dalaba alculaa sahra layaali", oo macnaheedu tahay haddaad rabto inaad meel gaarto, si aad meesha u gaarto waa inaad waqti gelisaa. Rabitaanna uu jiraa. Rabitaanku keligiis wax ma taro, ilmahana waxay akhriyaan keliya wax ma taraane, waxa wax tara in dadaal lagu kabo rabitaankii. Marka buugga wuxuuna baraa in waalidka laga rabo cashar kasto marka ardayga loo akhriyo waxaa hoos ku qoran erayo ay ka mid yihiin. Bal hal cashar oo kamida yaan gunaanadkiisa bal waxay rabaa inaan idinka dhaho. Wuxuu leeyahay: taakul la'aan carruurta cashar ma baran karaan, waalidow ilmaha caawi. Waxayna tusinaysaa marka buugga la akhrinayo ama ubadka la seexinayo, Saacadaha fiidkii marka la soo gaaro, in waalidka inta la fadhiistaan ilmaha in buuggan sheeke ahaan loogu akhriyo iyadoo xuruuftii la barayo. Markaasaa buuggii marka sheekada loo akhriyo ama xarafkii maanta la baranayo, xarafkii marka la dhameeyo oo hadalladaas ay ku qoran yihiin, yaa qaybta ugu dambaysa waxaa ku qoran layli, layli, laylis. Layliskaasoo ah casharadii aad soo qaadatay su'aalo ku saabsan yaa waxay ku qoran yihiin, ka jawaab. Markaasaa waxaa ku qoran haddana, marka hore kalaro ku sameeyey Barbaariye Bashiir, markii dambe uu ka daayay. Waxaad arkaysaan halkan hortiina waxaa ku sawiran jelamad. Ereygaa wuxuu ka hadlaa jelamad. Jelamadii oo ilmaha wuxuu baraa markaa si kale wuxuu baraa ilmihii, wuxuu baraa rasamki sida loo kalarka loo mariyo, loo alwaaneeyo, midabaynta. Wuxuu leeyahay markaad casharka qaadatay oo su'aalihii buugga ku qornaay oo laga jawaabay, waalidkii iyo ardadii ay ka jawaabeen, ilmihii ay ka jawaabeen, ayuu ardadii wuxuu leeyahay haddana marka waxaan qaadanay jelamad, casharkan ugu dambeeyo midabey. Waxay tusinaysaa marka ardayga wuxuu baranaa si qaabka wax loo midabeeyey, ereyadii meesha ku qornaa ama weelasha noqdaano ama xayawaanada meesha ku qornaay. Wuxuu baranaa suugaan sahlan oo qaybtii tixda ahayd ama maasadii ahayd yuu baranaa. Marka waxaan leeyahay wax badan ma rabo inaan dhaho. Abwaankan hore u yiri, barbaaryahana wuxuu ka dhihi doonaa. Buugga waa buug gaaban oo yar. Magaca buugga waxaa si qurxan noogu sharxay, muxuu ahaa, Abwaan Galeer. Buugga waxaa ku sawiran marka labada waalid oo ubadka daadihinayaan, oo runtii aad arkayso doorka inuu ka saaran yahay labada waalid. Annaga haddaan nahay Soomaali, badiya mas'uuliyadda waxbaridda waxaan u daynaa hooyada, laakiin Barbaariye Bashiir coverka buugga markaad fiirisaan ama gudaha markaad akhrisaan, wuxuu xil saaraa, wuxuu leeyahay ha ku hakranin, ha ku daynin mas'uuliyaddan. Waa mas'uuliyad wadareed, ma aha mas'uuliyad hal waalid saaran. Waalidow, ama ha noqdo aabbaha ama hooyada, si wada jira ama si lamaana u guta waajibka idinka saaran waxbaridda ubadkiina, gaar ahaan waxbaridda ku saabsan afkiina. Maxaa yeele afka wuxuu yahay ubadka haddii afkiisa si qurxoon loo baro ayuu ubadkaas luqado kalena baran karaa, tacliinta kalena meel fiican ka gaari karaa. Ubadka in la fahamsiiyo. Hadda waxaa joogo ama dad badan oo nagamida khadka ku jiro ama na daawanaya ay ku nool yihiin waddamo dibadda ah, oo runtii ay adag tahay ilmaha inaan helin bii'a afka ay ku bartaan. Marka haddii waalidka gaabis ku yimaado, waxaa lumaya ilmaha aqoonsigooda inuu lumo, sida abwaanka noo sheegay. Marka saa daraaddeed wuxuu nagala dardaarmaa buugga iyo abwaankaba inaan xoogga saarna kaalintaas, aan si wada jir aan u gudanno. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Xamdi, waa mahadsan tahay. Bashiir waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo. Kaalin weyn oo na wada saarneyd yaa gudatay. Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha waajibka ah laba loo qaybiyaa. Waxaa la yidhahdaa midna waxaa la yidhahdaa fardalkifaaya, midna waxaa la yidhahdaa fardalcayn. Mid fardalcayn nagu wada ahaan lahaa yaa hadda waxaa nooga dhigtay fardalkifaaya oo aad gudatay. Hambalyo, mahadsanid Barbaariye, kulligiin waa mahadsantiin. Waa kuu soo celiyey Xamdi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay kelmadahaaga quruxda iyo qiimaha badan. Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad ayuu kaasi ahaa oo si faahfaahsan oo weliba qoto dheer uga hadlay ama ra'yigiisa uga dhiibtay buugaag kala duwan oo uu qorayna noo sii sharaxay buugga Ubad Bile oo caawa aanu halkan ku falanqaynayno. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha leh oo aad dardaaranka ugu sii dartay iyo hambalyadaadan. Kulley uu kaa guddoomi doonaa Bashiir Cali Xuseen. Bashiir Cali Xuseen oo ah qoraaga buuggan aan caawa halkan u fadhino, barbaariye, fanaan aan heesihiisa aada u jecelahay, macalin buugaagtiisa ay ka mid yihiin Bidhaamiye iyo Darajiyo Xiliyaa Mudan oo Ubad Bile caawa ugu dambeyntii aanan falanqaynaynana. Waxaan ila tahay inay tahay mid ka mida dhaxalka ugu wanaagsan oo ubad Soomaaliyeed ay heli lahaayeen, in la helo dad wax qora oo aan ubadkii dhoobin oo aan kaliya ka hadlin waxyaabaha kaleeto oo aadka inoo micnaha inoo dibdhiga weyn noo keenay, oo ay kamid tahay siyaasadda iyo qabiilka iyo waxyaabo kaleeto aan wax badan soo kordhinayn haddii qofku uusan xagga hoose ka dhisnayn. Sida bugaagta la qoro waxa ugu badan inay jacayl yihiin. Jacaylkuna qofku waxa uu micno u sameeyaa ama ay wanaagsan tahay noloshiisa uu kaga bogan karaa ama ku raaxaysan karaa markay ubadnimadiisu hore ay dhisnayd.
Oo sida Ubadbile oo kale uu helay aqoon iyo waalid soo bilay markiisii horeba, sida uu inoo sharaxay Doctor Wadaad iyo abwaankii ugu horreeyay barnaamijka noo furay, Abwaan Galayr, oo yiri kelmadda bilid iyo bilnaan laba micnay leedahay oo aada cajiib u ah. Reer Mudug haddaan nahay waxaan dhihi jirnay, ma ii bili kartaa markaan tartamayno, kor ma ii qaadi kartaa weeyaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkeennii baan weli bartamaha kaga jirnaa oo ay noo soo qaban qaabisay Xarunta Dhaqanka iyo Suugaanta ee Abwaan Shuuriye, oo doodo cilmi leh, doodo cilmiyeed aada u qiimo badan usoo agaasinta ama usoo bandhigta bulshada Soomaaliyeed. Hadda waxaanu soo gaarnay qayb ka mid ah halkii ugu muhiimsanayd barnaamijka caaway, waa qoraaga buugga oo dadkiiga hadlayba ay caaway si fiican inoo bareen. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaan mikrofoonka Bashiir Cali Xuseen. Soo dhawo, Bashiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Xarunta Dhaqanka iyo Suugaanta Abwaan Shuuriye kaalinta muhiimka ah ee ay bulshada ugu jirto oo had iyo jeeraale ku saabsan aqoonta cilmiga iyo dhaqanka intaba waan ugu mahad celinayaa. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay waa mahadsantihiin khiyaarta madasha ka soo qayb gashay, inta ka hadashay iyo inta martida ahba, habeen wanaagsan. Markaan hore uga sii socda intaa, buuggan Ubadbile ee caawa la falanqaynayo, baalkiisa ugu dambeeya waxaa ku qoran: "Bisin Alla nin cuskaday balaayo isma arkaan, anigaana bilaabay, bismillaahi raxmaani raxiim" ayaa ku qoran. Anna caawa waxaan leeyahay waa bandhigaagiye, bismillaahi raxmaani raxiim. Buuggan Ubadbile waa buugyare 109 bog ah oo ay ku kaydsan yihiin carruurta iyo tababarkooda iyo wacyigelintooda intaba. Ubadbile waxa uu ku howlan yahay ama ku howlanaa carruurtana baraya afkooda hooyo. Higaad ahaan ayuu u bilaabayaa. Wuxuu ka bilaabayaa 21-ka shibane, higaadooda ayuu ka bilaabayaa. Xaraf walbana wuxuu siinayaa nambarka uu uga jiro taxa alifba'da af Soomaaliga ayuu siinayaa. Ilmahana waxaa la rabaa inay sidaas u bartaan oo ay yaqaanaan haddii xaraf loo sheego nambarka iyo taxa uu uga jiro shibanaha inuu yaqaano, uu og yahay. Ba'da oo ugu horreysa nambarka koowaad ah waxay wadataa ba'i, nambarka koowaad ayay wadataa. Ya-ina waxay haysataa nambarka 21aad. Inta u dhexaysana nambaradaas ayay kala haystaan. Marka waxaa ku jirta halkaas higaad barasho xaraf walba ah. Xaraf walba waxaa raacaya shanta 10-ka shaqal ayaa raacaya. Marka hore iyagoo gaaban oo shana, marka xiga iyagoo dheer dheer oo shana. Xaraf walbay raacayaan higaad ahaan iyagoo u socda. Ilmahanu sidaasay ku baranayaan. Waa la hubaa markuu ilmuhu intaa dhammeeyo oo uu ya'da sidaa ku tago inuu qoraalkiisu fadhiyo oo uu wax qori karo, waxna akhrin karo haddii uu intaa barto. Waa wax la hubo. Xaraf walba wuxuu leeyahay cashar ayaa hor socda. Ba'da waxbay ka sheekaynaysaa, xuruufta ku soo aroorta ba'da waxyaabaha quseeya ayay ka sheekaynaysaa. Markaa kadib ilmaha waxaa la siinayaa laba su'aalood oo casharkaas ka soo dhex baxay. Waxaa ka sii hooseeya laba xariiq oo ilmaha u furan inay jawaabta ku bixiyaan buugga korkiisa. Jawaabta koowaad halkan, jawaabta labaadna halkan. Labada su'aal markay soo fahmaan ayaa la rabaa jawaabuhuna inay buugga korkiisa ku qoraan. Markay ilmaha waxaa qoraan, buugga waxaa ku jira sawirro. Waxaa ilmaha loo sheegayaa inay sawirkaasi midabeeyaan oo midabada ku habboon ay u adeegsadaan isla buugga korkiisa inay ku midabeeyaan.
Markay intaa dhammeeyaan ayaa waalidka lagala dardaarmaya oo la leeyahay, siduu Doctor Xuseen ba halkan hadda ka sheegayay, taakula la'aan carruurta cashar ma baran karaane, waalidow ilmaha caawi. Waa cashar kasto marka uu dhammaado waxaa daba yaallo dardaarankaas uu waalidka loo jeedinayo. Ilmuhu kama wada bogan karaan keligood waxyaabaha meeshaas looga baahan yahay inay wada fuliyaan. Sidaa darteed waalidku waa inuu ag fadhiyo oo ilmuhu kaalin u galo, u dhiirigeliyo, bogaadiyo, ka caawiyo waxyaabaha iyaga dhibka ku ah. Waxaa la mid ah sidaas aan sheegaya, buugga wuxuu leeyahay wacyigelin ku saabsan xagga akhlaaqda iyo anshaxooda ku saabsan. Wuxuu leeyahay qoraaga buugga: inaadan salaad xormaynin, xarafku waa xa, xarafka xa'da weeye. Wuxuu leeyahay inaadan salaad xurmaynin xaqoo laga jeestay weeye. Inaad u bareerto xaaraan naarta u xedxeedo weeye. Inaadan waalid xanaanayn xaqdarro caddaana weeye. Inaad xamato insaanka xadgudub ciqaabla weeye. Inaad xaddo ama xoogto xaaraan waabaayo ah weeye. Inaad xasaddo walaalkaa xaqiraad yasma ah weeye. Inaad cunto xaq agoomeed qolac laabta hura weeye, xulo weeye. Waa qaab diineed bay u dhacaysaa, waa suugaan carruurta baraysa waxyaabaha aan wanaagsanayn inay ka leexdaan oo ay dembiga ku galayaan inay ka durkaan baraysa weeye. Sidoo kale waa dhanka wacyigelinta, isla xarafkan xarafka ku xiga oo ah qa, isna wuxuu leeyahay: khiyaano ha u bareerin, khuraafaad ha aaminin, khasaarihiisa ka fogow, khatartaa iska ilaali, qaladkaagana garowso, quursiga insaanka jooji, qaadirka amarkiisa yeel, qaadir kale maba jiree, qaadirkeenna weyn ka baq. Waa dardaaran aad u weyn, waa dardaaran diineed oo ilmaha qoseeyo weeye. Marka waxyaabahaas aan soo qorayo, cidda laga rabo inay u bumbuuniso carruurta oo u sharaxdo, ka dhaadhiciso waa waalidka. Waxay mar labaad soo gelaysaa taakula la'aan carruurta cashar ma baran karaane, waalidow ilmaha caawi. Isagoo baraya buuggan Ubadbile ilmaha shanta tiir islaam, wuxuu leeyahay: alla weyne ka cabsada, rasuulkana ku salliya sala allahu calayhi wasalam, tukada intaan idinka janaasada laydinku tukan. Nambar 3, sooma oo xumaha ka taga inta aydnaan tabar dhigin. Nambarka afraad, sakada toos u bixiya haddii aad xooli heli kartaan. Shanaad, xabaasha horteed xajiya haddii aad awoodi kartaan. Waa shanta tiir islaam oo ilmaha la xusuusinaya intay yar yihiin si ay markay qaan gaaraan waajibkaas u gutaan haddii Eeb yiraahdo. Buuggan Ubad Bile waa barbaariye, waa higaadbare. Waxa la rabo in muxuu ahaaye ka qayb qaataan dadaalkaas isaga waa waalidka. Xarafka qa annagoo weli ku sii jirna, suugaan ahaan wuxuu leeyahay mar kale, waa meesha ugu daran ee la rabo ilmaha in lagala socdo, laga wacyigeliyo, laga ilaaliyo. Wuxuu leeyahay: hadheelin qamaar, hadheelin ubad yahow weye, ubad yahow, hadheelin qamaar, hadheelin, ha dhuuqin qiiqa sunta ah, ha barjaynin qaadka jooji, ha qurqurin darooga oo dhan, ha cunin qansiir, ha cunin, ha cabbin qamri, ha cabbin, ha quudan waxaan saxnayn. Waa balwadaha in laga ilaaliyo ilmaha intay yaryar yihiin, lala socdo meesha ay tegayaan, cidda ay raacayaan, goobta ay ku soo cayaaraan. Meelahaasoo dhan waa meelaha la rabo in laga ilaaliyo ilaa iyo inta uu ka qaangaarayo. Haddii uu qaangaaro isagaaba ismaamuli doonee, waalidow marka hore waajibkaas gudo.
Ha dheelin qamaar, ha dheelin, waa jidka xun ee ilmaha laga hor joogo. Ha dhuuqin qiiqa sunta ah, ha dhuuqin qiiqa sigaarka wey, ha dhuuqin qiiqa xashiishka wey, ha barjaynin qaadka, jooji. Ha qurqurin darooga oo dhan, ha cunin qansiir, ha cunin, ha cabbin qamri, ha cabbin, ha quudan waxaan saxnayn. Intaasoo dhan oo wacyigelinta buugga ku jirta ee la rabo inuu waalidka culays saaro si uu ilmaha uga dhaadhiciyo wanaagga noloshiisa. Midabaynta xayawaanada meesha ku jira ee ilmaha loo diraayo waa garaad dhis ilmaha xaggooda ah si uu u barto nafleyda duurjoogta iyo dabjoogta kale ah u barto. Waa inuu midabaynta ku bartaa midabaynta ay kala leeyihiin. Masalan, cawsha iyo shabeelka isku midab ma aha, waa aaday u kala duwan yihiin. Marka ilmaha waxaa la rabaa inuu midabaynta buugga ku barto meesha loo baneeyey oo uu mariyo midabada kalar inta loo soo qaado oo uu mariyo meesha ay leeyihiin, sidaas ku barto. Kani waa shabeel, kani waa cawl, u kala yaqaan, saas u kala barto. Waa inuu kala barto waxa la yidhaahdo lab iyo dhidig. Buuggaa u sharxayo waxa ay kala yihiin lab iyo dhidig. Carruur keliyaba maaye, hadda waxaan aragnaa dadka waaweyn oo aan kala garanaynin lab iyo dhidig waxa ay kala yihiin iyo cidda loo adeegsan karo. Dadka waaweyn oo waalidka laftooda ayaa qaarkood aanan garanaynin lab iyo dhidig cidda loo adeegsado. Wuxuu ku leeyahay qof weyn baa wuxuu ku leeyahay libaaxa ninka ah iyo naagta libaaxa ah ku leeyahay. Waa meesha laga rabo inuu ka barto labka iyo dhidigga waxa ay kala yihiin. Libaax iyo xawaanada kale oo dhan markaad ku adeegsanayso lab iyo dhidig inaad u isticmaashaa lagaa rabaa. Nin iyo naag ma isticmaali kartid. Nin iyo naag waxaa loo isticmaalo oo keliya bini aadamka ayaa loo isticmaalaa. Waa lahaansho ay leeyihiin bini aadamka weye lab iyo dhidig, nin iyo naag. Kuwa kale waxaa loo isticmaalaa lab iyo dhidig ee looma isticmaalo nin iyo naag. Marka haddii aad weyn tahayna ka soo noqo, haddii aad taqaana ilmaha bar sida aad u taqaanid carruurta yaryar bar. Midabayntu waa sidaas. Buuggan wixii laga dhigi lahaaba waa la yidhi. Abwaangaleer iyo Doctor Xuseen ayaa wixii la dhihi lahaaba ka yidhi. Waxaan ugu sii jiraa waa hadal tiro. Waxaan rabaa inaan uga baxo dardaaranka carruurta aan mar walba u jeediyo. Buuggan keliya ma aha, mar walba waan u jeediyaa. Dardaaranka waxa weeye carruurta loo jeediyo mar walba: carruurey, carruurey, inta aad yaryar tihiin wejiga ka dhidida, si aydan idinka oo 70 jiro ah dhabarka uga dhididin. Marka hore intaad yar tahay wejiga ka dhidid oo waxbarasho ku dhidid oo ku daal iyada, si ay kuu caawiso marka aad weynaato. Haddiise aad soo waxbaran weydo, adigoo 60 jir ah, adigoo 70 jir ah ayaad xamaali doqon doontaa xilli aadan tabar u haynin. Sidaa darteed intaad yar tihiin wejiga ka dhidida si aad markaad weynaataan ugu guulaysataan noloshiina. Carruurta iyo waalidka dhalayba waxaa laga rabaa hal kelmad oo keliya oo ah inay dib u xusuustaan xilligii ay dugsiyada qur-aanka ku jiri jireen, macallinka sida loogu ducayn jiray, inay dib u xusuustaan oo ay yidhaahdaan: macallinkeen allow kaal, macallinkiis allow kaal, inkaashaba allow kaal. Ducadaasoo keliya ayaa looga baahan yahay. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, abwaan, qoraa, macalin, barbaariye Bashiir Cali Xuseen oo buuggiisii Ubad Bile caaway halkan kusoo bandhigayay, noogana sheekeynayay ama dardaarankiisaas qiimaha badan ila wadaagay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah kaajisaa siiyo. Aniguna waxaan leeyahay ubadka kaliya maahan inay madax ka dhididaan, qof kasta oo xitaa weli caafimaad qaba, da' kastoo uu yahay, wuu baran karaa xirfad uu wejiga kaga dhidido haddii xilligii uu dhabarka ka dhididi lahaa ay kusoo dhowdahay inay ku adkaato. Way u furantaa qof kasta inuu xirfad barto, wayna waxa ugu fiican oo qofku uusan, haddii uu caafimaad qabo, uusan ka daali doonin. Maskaxda inaad isticmaasho oo aadan u baahanin inaad wax qaadqaado xilli aad tabar yartahay oo jilcan tahay, sida uu Bashiir Cali Xuseen nala wadaagay. Waxaan leeyahay marka ilmaha kaliya maahana, qof kastoona dhegaysanaya ama qof kastoo fariintaana gaarto iyo qof kastoo aan aragnaba inaan kusii dhiirigelino inta ay wax baran karaan oo wax fahmi karaan. Da lagamana da ma laha ee waxbarashadu yahay.
Inay xirfadaha ku shaqaystaan oo ay madaxa kaga dhigdaan bartaan intay si oran lahaayeen muruqiina maal weli waad da' yar tahay, laakiin meel bay way soo gaabanaysaa. Barnaamijkeena qeybihiisii dambe ayaan soo gaarnay. Marka waxaan siinayaa fursadda martida kale oo nala joogta haddii ay doonayaan inay wax ka yiraahdaan iyo haddii ay su'aalo qabaanba ayaan fursadda siinayaa. Fadlan soo qabso ama gacanta soo taago haddii aad rabto inaad wax ku biiriso ama aad su'aal qabto. Wuu kuu furan yahay mikrofoonku iyo waanad soo qori kartaa ama gacanta soo taago. Waxay ahayd caawa inay nala joogto, nasiib xumo waxaan way soo raagtay. Hadday nagu soo biirto waan arki doonaa. Qoraa sare Nimco Nuur oo duruufaha iyo waqtiyadoo adag dartood naga soo habsaantay, laakiin dhib ma laha, mar kale nagu soo biiri doontaa ama dib bay nooga soo biiri doontaa. Bal haddii aad rabtaan inaad wax ka tiraadaan, soo qabsada martida nala joogta ee qiimaha badan barnaamijkan caawa halkan dhegeysanaysa.
Macalin Cabdiweli Toosani tirkiisu waa macalin kale.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Macalinkana waa mahad celinaya Ustaad Bashiir. Ustaadka laba su'aal baan weydiinayaa, aan rabaa inaan xog ka helo. Mid waa buugga Muqdisho ma laga heli karayaa? Anuu Muqdisho ku sugan oo buugga inaan akhristaan rabaa. Su'aasheeda labaad, ta koowaad waxa waa buugga ma laga heli karayaa, Muqdisho ma laga heli karaa? Su'aasheeda labaad, ubadka qaabka hadda ustaadku buuggiisa u bandhigay oo uu sheegay waa qaabka qof kaste qoraal haddii kow la barayo oo wuxuu fahmi karayo loona bari karayo, cid u joogtaydana u baahan yahay. Buuggan ma lagu dadaalay ama juhdi ah ma la gelishay ama qorshe ma la geliyey in manhajka lagu daro? Waayo manhajkeena haata la dhigo dalka laga dhigo qaab ilmuhu ay saas ugu fahmi karaan ma lahan, oo sawiro iyo waxaa ka buuxa mawduucyo aysan aad u gaarin oo lagu talagalay qof wax akhrin karaya. Buugaag lagu talagalay waa koowaadkooda ilaa iyo afraad markii la yidhahdaba. Marka qorshe ah in manhajka ama buugga ardayga la dhigo macalinka kaaliyo u noqdo oo buugga macalinka kaaliyo uu ka dhigto, maadaama hadda ay maskaxdooda ka qoraan iyo macallimiintu sahalsadaan is yidhahdaan waad qori taqaanaa shaqalkii shibanihii iyo ilmaha gacan qorada u wadi kartaa, maadaama ay sahladaan. Buugga qorshe ah ma la geliyey in wasaaradda xaggeeda lagu riixo oo dhanka loo bandhigo si manhajka lagu daro, xataa hadduusan manhaj ahaan lagu darin, in manhajka garab looga dhigo oo iskoolaadka la dhigo, macallin kasta qaato oo ubadkaa saas ugu dhigo? Waan mahad celinayaa macallinkii dhammaan martida kale joogta. Aad u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Cabdiweli Toosane. Kusoo dhawaab waan.
Baraha waa mahadsan yahay, aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa su'aalahaaga. Su'aasha koowaad oo ah buuggan Muqdisho ma laga heli karaa xilligan hadda la joogo? Maya, ma gaarin weli Muqdisho. Waxaase jira buuggan Ubad Bile Muqdisho ma gaarin weli, muusan gaarin, laakiin beddelkiisa waxaa horey u gaaray oo jira Bidhaamiye. Buuggan Ubad Bile iyo Bidhaamiyana waa isku raad, isku sibay u dhaqaaqaan, isku sibay afka u wada bilaabeen. Markii kaa la helo kana la helo, waa bilow wey qofka uu ka saanqaadi karo. Su'aasha labaad ee ah wasaaradda waxbarashada ma lagala hadlay in manaahijta lagu biiriyo buugaagtan? Waa jiraa ku talagalkaas, waa jiraa inaan wasaaradda gaarsiino oo waxay ay ka dhihi karaan ka dhahno, is aragno wasiirka haddii ay yiraahdo, waa u ballansannahay. Su'aashaana taas ayaan uga
Aad u mahadsan tahay sidaad noogu soo koobtay su'aalihii Cabdiweli Toosan uuna weydiiyey, uu ku weydiiyey. Intiina kaleeto weli uu idiin furan yahay fursadda ah inaad fikraddiina ka dhiibataan ama aad su'aalo weydiisaan abwaanka iyo martida kale barnaamijka nagula jirtaba.
Xoogaa aan ku kabo haddii oo suurtagal tahay.
Soo dhawo, Ditare.
Barbare wuxuu ka hadlay runtii laba shay oo muhiim ah. Xilka Bashiirna waa saaran yahay, annaga dhinacu naga saaran yahay. Anoo ku hadlaya laba hay'adood, muxuu ahay magacooda. Mid waa hay'adda buugga daabacday oo Laashin, mas'uuliyad ka saaran tahay suuqgeynta iyo fidinta iyo cilmiga ku jiro se dadka loogu talagalay u gaaro, mas'uuliyadda naga saaran waa mid. Midda labaad, waxaan maantay markaad magacyada sheegaysay yaa ku darteen waxay ahayd Inaan mas-uul ka ahay ama aan ka mid ahay mas-uuliyiinta hay'adda af Soomaaliga ama akademi goboleedka af Soomaaliga, oo mas-uuliyad ka saaran yahay horumarinta afka, adeegsigiisa meelaha af Soomaaliga looga hadlo, oo hadda la yidhaahdo afar dowladood yaa mas-uuliyadda yaa looga hadla af Soomaaliga. Marka hay'addaas magaceeda anoo ku hadlaayo iyo hay'addan labadaba, waxa uu si toosa ii taabanaysaa su-aashii hadda uu weydiinayey Cabdiweli Barbaaryahan, oo sida qurxoon uga jawaabay runtii, oo ahayd buugga maadaama uu buug waxbarasho yahay, qaab qurxoonna u qoran yahay oo sahlan ilmihii wax loo bari karo, ma la isku dayey ama in looga faa'iidaysto in manaahijta waxbarashada iskuullada Soomaaliya in lagu daro, ma la isku dayey? Weli waxaan leeyahay ma aha Soomaali keli maahee, waa in la gaarsiiyaa Jabuuti, waa in la gaarsiiyaa, muxuu ahay, qaybta Soomaalida degto dhinaca Itoobiya iyo Kenya, intaba afka Soomaaliga looga hadlaa. Marka mar haddii af Soomaaliyan ka hadlayno iyo horumarintiisa, xilaan naga wada saarna meelahaasoo dhan inaan gaarsiino qoraaladii iyo buugaagta intaba. Qorshaha oo ku saabsan buugta Bashiir oo qoray, labada ma ahe hadda aan ka hadlayna maahe, saddexda buugba waxaan bilowga horena waa ka hadlay, oo saddexdaba waa saddex buug oo waxbarasho oo kala heera. Tan waxaan ku talagalnay ama ku talinaynaa waxay tahay, sidii marka horeba aan sheegay, jaamacadaha in laga dhigo, sida Shakespeare buuggiisa, buugtiisa oo kaleeto oo suugaanta ka hadlayso oo kale in laga dhigo. Waxaa ku qoran suugaan kala duwan oo wadaniya oo tusaale ah. Waxaan isleeyahay ummad marka la rabo in wax loo sheego, wixii loo sheegi lahay oo dhan, haddii la raba qalad jiro in la saxo, qaabka loo sixi lahaa. Waxaan ka qoray waxay ahayd, muxuu ahay, Xamdi maalintii hadda aan kulankii isu keen dambeeyey halkan waxay tiri Soomaali waxaa haysto saddex mushkilad oo haddii xal loo helo mushkiladana haysta aan ka baxeen. Saddexda maxay tahay? Waxay tiri waxaan geysanay, inaan geesnimada yeelanno, waxaan anagaa geysanay oo aan qiranno dembiga naga dhacay, waa dadnimo waay. Maxaa yeelay xataa Allah subxana wataala Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay dadka bini aadana nahay, bini aadamka waa gafa, gafkiisana waxaa wax ugu fiican inuu ka soo noqdo. Marka haddaad gaftay, gafkaagii qaratay ood ka toobad keentay, Allana waa ku cafina, dadkaa dembi ka gashana waa ku cafinaysaa. Waa midda ugu horeysa oo naga maqan inaan xal u helno. Midda kale waxay tahay, maxaa naloo geystay? Wixii naloo geystay lafteeda haddii lagaaga soo gogol gala, lagu yidhaahdo lagaaga garaabay, inaad cafin karto, dhigi karto cafalaa camaa salaf, iyadana in la helo dadnimadeeda. Laakiin haddaad tiraahdo maya, wallahi maalin hebel yaa wax la ii geystay oo waxaan taaganahay shandili maxaa loo dilay, shangole maxaa loo dilay, mushkiladda Soomaaliya weligeen kama baxin. Waxay u baahan tahay in xal loo helo. Maxaan isu geysanay oo labadeenna labada dhinac naga dhacay oo gafa, inaan isaga garanno, inaan xal u helno. Haddii kuwaasoo kale la helo, ummadda Soomaaliyeed dhibkan maantana haysto wuxuu noqonaya in laga baxo. Marka waxaan isleeyahay bugaagta sugaanta hadda oo abwaankan ka hadlaya, waxaa jawaabaha hadda saddexda su'aal ayna weydiinayso Xamdi waxaad ka dhexelaysaa buugtana ka dhexelaysaa. Nolosha dhinac kasto iyo wax kasta oo nolosha ku saabsan haddii la raadiyo, waxaad ka dhexelaysaa sugaanta abwaanada Soomaalida waxay ka yidhaahdeen. Maxaa naga qaldan marka? Waxa naga qaldan waxay tahay dib u dhigasho la'aan, inaan dib u dhugan. Maxaa la yidhi? Waxa la yidhi inaan u qaadanaba wax la yidhi oo keliyo. Mararka qaarkood intaan meelaha fadhiisano inaan ku halqabsano, aan dhahno wallaahi maalin hebel ama abwaan hebel wuxuu yidhi ereygaas, ama mahma hebel waxay tiraa saas, oo aan dhaqangal lahayn, ficil lahayn. Marka qofka mu'minka ama wanaagsan waxa laga raba qowlkiisa iyo ficilkiisa inuu iswaafajiyo. Marka saddexda buugoo Bashiirba waxaan rabnaa manhajyada waxbarashada kale heerka ah ee Soomaalida inay galaan. Waa nin lahaa Bashiir waa mahadsan yahay. Annaga haddaan nahay hay-adaha hadda maanta aan ku hadlaya magacooda, waxaa xil naga saaran yahay qaabkan u gaarsiinayn. Taana waxaan isku dayaynaa inaan gudano oo aan meelaha loogu talagalay aan gaarsiino. Waxaan rabaa mar haddaan gabagabadii joogno inaan xoogaa waxyaabeer ku gunaano. Bashiir wuxuu yidhi haddii wax la qoray waa in la helaa cid wax akhrisa. Waxaa la qoray, qoray wuxuu sameeyey, qoraalku waa muhiim. Horumarka bini aadamku gaaro waxaa sal waa afka. Afka wuxuu muhiim u yahay in horumar la gaaro. Waxaa afka haddaanu jirin communication ama luqad aanay jirin, horumar ma imaanayo. In is afgarta ma imaanayso, in qoys inuu dhismo ma imaanayo, ubad in la barbaaro ma imaanayso, ma dhacayso, in beer la qoto imaan mayso, dhaqankii suurtagal ma noqonayo haddaanu af jirin. Marka muhiimadda ugu horeyso afka inaan xoogga saarno waa muhiim. Labo, waxa wax lagu qoraa, ma waxaan wax ku qornaa afaf shisheeye wax ku barana, ma waxaan wax ku qornaa af shisheeye mase afkeena wax ku qornaa? Waxaad fiirinaysaa markaad wax qorayso iyad wax u qoraysaa.
Yaad ugu talagelaysaa? Waxaa ugu talagelaysaa ummadaada oo aad rabto inaad wax barto, ummadaada aad hoga tusaaleynaysaa, wax qoraysaa. Marka waa an khaadibu nnaas calaa caqli cuquuli, calaa xasbi cuquulihi, oo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam yiri. Ama qofkaad wax u sheegayso qaab wax ku fahmaya ugu sheeg. Marka luqadiisa waa inaad wax ugu sheegtaa. Marka waxaa hadda soo baxay didiyada muuqataa waxay tahay in afkii la baranayo, in afkii la qorayo. Waddanka waxaan ka maqnaa muddo badan, waxaan lahaa ma arkaysid cid dambe oo ereyada sugaanta ama tixda ama maasada tirinayso. Hadda waxaad arkaysaa waxaa la yidhaha sagaal god, toddoba ama sagaal god, hataa way ka badan, dhowr iyo tobanaa la gaarsiiyaa godadka maasada Soomaalida yaa la gaarsiiyaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro aan maanta 30 jiro gaarin oo godadka sugaanta oo dhan wax ka tirinayo. Waa iyo didira muuqato. Waxaan leenahay marka haddii wax la qoray oo qoraagii dadaalay uu wax qoray, wax la qoray dib ha loo dhigto. Dib u dhigashadu waa dib ha loo akhriyo, oo waxa la akhriyey inta la akhriyo yaan looga ekaane, hala xasuusnaado, halagu cibrad qaato oo wax laga faa'iidaysto, wax lagala baxo oo yaan la ilaawin. Waxaan rabaa intaas anoo ku hadlayo inaan ku gunaanado maaso ka hadlayso bal akhriska. Waxa la yidhi wax badanaa wax laga sheegay, waxaa wax laga qoray, wax badanaa wax laga tiri. Maasadan waxay leedahay: akhriyay akhriyay waa aqoon akhriskiyo ayaantiin wacanay. Akhriyay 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 waa ilaysku hagee mugdi kuu ifiyee. Akhriyay alifkaad akhridaa aqligaaga korshee ku iftiinsha waxee. Akhriyay akhris waa amaroo eebbaheenna faree ogadeen la suuree. Akhriyay albaabkaa awdanaa akhriskaa ballaqoo itaalkaa ku tusee. Akhriyay akhriskaa waxtaroo aqoon kuu ururshoo mugdi ood ka rogoo irda kuu furayee. U fognow akhriskoo adeegsoo abidkaa eregaaga adkay. Akhriyay akhriyay arrin aadan ogayn amin aad u fogayd akhriskaa ku baree. Akhriyay milagaaga aqool u agaasin hagaag ku ururi ogaal. Akhriyay asal eegga dhigaal qalinkuun ku abbaar agabkaaga ka yeel. Isha waa berigaa ilaa oogga dambe akhriskaa wax taree. Akhriyay buug agtaada dhigoo asaagaa la sinow iskuulaadkana aad. Akhriyay akhriskaa wax taroo aqoon kuu ururshoo mugdi ood ka rogo irda kuu furayee. U fognow akhriskee adeegsoo abidkaa eragaaga adkay. Akhriyay akhriyay. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad. Kagama gayoon karno waqti yaroo kooban cilmiga iyo murtida kaa buuxda iyo dadka kaleo nala joogaba sidaa iyo si lamid ah. Su-aal baa jirta ina soo weydiisay Faatma Nuur oo barnaamijka dhegeysanaysa. Waxay leedahay: abwaan iyo qoraa sare, buugga xagee baan ka heli karnaa ama xagee laga dalban karaa?
Way mahadsan tahay gabadhaasi. Buugga ee soo bixistiisii way cusub tahay, hadduu soo baxay. Meesha keliya oo laga heli karo waa Norway iyo Sweden. Labadaa waddanaa laga heli karaa ilaa hadda. Ciddii degan Norway iyo Sweden way ka heli kartaa, laakiin meel kale oo uu gaaray weli oo loo diray ma jiro. Waase ku tala jirnaa inaan meelo badan gaarsiino.
Qaab online in loo dalbado, loo dalban karo inaa gelisa ma laga yaabo?
Haddii uu qofka soo dalbado, wuxuu ka dalban karaa aniga agtayda iyo Doctor Xuseen, labadeennaba waa naga soo dalban karaa, waa la helaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Aan ku kabo wax yar. Waxaan u malaynaya, waxaan rajeynaya insha Allah dadka Soomaaliya joogaan, waxaan ku jirnaa November dhammaadkeeda, bisha sanadka cusub Soomaaliya uu gaari doonaa. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya inuu gaaro dukaamanka waaweyn oo bugaagta lagu iibiyo dhan laga heli doono, muxuu ahay, sanadka cusub ama dhammaadka December. Dadka Yurub iyo waddamada kale ku nool, waxaan rajeynaya insha Allah asbuuca dambe wixii ka bilowdaba qaab online in loo dalban karaayo. Waxaa laga heli karaa www.shabeellebookshop.com. Waa dukaan ku yaalla Sweden, bugaagta af Soomaaliga lagu iibiyo, gaar ahaan bugaagta laashin oo dhan lagu iibiyo. Marka weli ma gelin, wiigan gudihiisa oo galaa. Wixii ka dambeeya asbuucan, wixii ka dambeeya waa laga dalban karaa dukaankaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa Shabeelle Bookshop.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. La fahmaan rajeynaya. Su-aal baan weydiinayaa Abwaanka iyo qoraaga iyo martida kaloo nala joogtaba, qofkii doona ayaa iiga jawaabi kara oo jawaab u haya. Ilmaha qoraagu wuxuu soo qaatay kofarka kore ama dhexdiisa ku jirta, sida uu xusay Doctor Wadaad, in aan mas-uuliyadda la isku halayn ama dhinacaan lagu iloobin ilmaha korintooda marka ay noqoto. Marka xagga afkii baan rabaa inaan su-aasheeda u dhigo. Ilmaha hal hooyo korisay ama hal oo aabba koriyey, siday rabtaba ha ku dhacdo ama qofka ha geeriyoodo ama ha la kala tago, ma kaga af aqoon yar yahay midka ay labada waalid koriyeen oo labadii waalid oo af Soomaali ku wada hadla ilmihii gurigii ku barbaaro? Kaga halkaas ma ka jirtaa baahi afkii inuusan ilmihii si fiican u baranina?
Barbaarin ku soco.
Anigaa ka jawaabaya, Adeer Xuseen, taas.
Ku soco, Galeer, hay abwaan Galeer.
Xamdi, aniga anoo 8 bilood jira ayuu aabbahay dhintay. Hooyo keliya i korisay. Weliba saasay tahay, hooyaday iskuul ma aysan dhigan, laakiin afka si fiican bay i bartay. Hadduu suugaan yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo haddii uu geed yahay iyo hadduu wax walba yahay, inta aan ka bartay cid aan ka bartay ma jirto. Marka waxay ku xidhan tahay waalidku sida uu awoodda u saaro ilmaha yar. Teeda kale, Soomaalida waalidiinta inta badan wax iska dhaadhiciya ilmuhu wuu yar yahay, ma fahmayo. Laakiin qofka haddana waxaad ku dul akhrido, wuu qabanaya, wuu xaraysanaya. Maalin maalmaha ka mid ay maskaxdiisa dib ugu soo noqonaya. Marka waalidka keliya wuu bari karaa, kii labada haystaana wuu kasii nasiib badan yahay. Oo yacni waa hawsheena hal dhinac lagu dayn, laakiin hooyo iyo aabbo kii joogaaba wuu bari karaa. Mahadsanid.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Abangaleer. Qurbaha baahida ka jirta way ka duwan tahay midda waddanka jirta. Tusaale, qurbaha marka la jooga, haddii hal waalid leeyahay, waqtigii baaba horta iska yar. Inkastoo aan garanayo ilmo hal hooyo korisay oo ku gabyi kara, af Soomaaligii ku gabyi kara, micnaha ku hadal xitaa maaha, wax kasta fahmaya, qori kara, akhrin kara, gabay heer ay ku gabyi karaana maraya. Marka waa runtaa oo haddii nafta la agdhigo wixii waa laga biyo dhalinaya. Laakiin haddii la yidhaahdo dhibaatooyin kalaa iska kay haysta, baahidii kalaan daboolaya, waa run, uu dhutinaya qofkii, luuqadiisa oo dhutinaysaa, luuqadihii kale, wadamadii kale oo la joogay baa ka xoog badnaanaya, sida dhacda mar kastaba. Marka aad baad u mahadsantihiin. Su-aalo kale haddaysan jirin ama aysan ra'yi kale jirin, barnaamijkeenii caaway qiimaha badnaa ee ku saabsanaa falanqaynta ama gorfaynta buuggeena Ubad Bile ee uu qoray qoraa sare, macalin, abwaan Bashiir Cali Xuseen, oo aaway barnaamijka aanu asaga halkan marti ugu ahayn. Haddii aan qaldayna, wax qaldana iga raalli ahaada, haddii kaleetana waa sidaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Waxaan u malaynaya qof baa kusoo qoray chatka. Wuxuu leeyahay qofkaasi, Farduus waxay leedahay: afka hooye waa diin iyo dhaqan, qof aan afka garanaynina diin iyo dhaqan midna ma fahmayo. Qofka hadduusan afkiisa garanayn, wax badan buusa fahmaynin. Diintu waxay ama qofka hadduu luqad kala yaqaano uu ku barto diinta, waxaan isleeyahay taasi kama hor joogsanayso inuu diinta si fiican u barto, laakiin dhaqankaagii baad waxaad ka noqonaysaa eber. Ma fahmaysid dadkaagii, wadankaagii, taariikhdiisi wax badan kama taqaanid. Xitaa haddaa luuqado kale ku akhrisid, weli baahi baa jiraysa. Marka laga reebo xaggaas diinta, ta kale waan kugu raacsanahay. Aad baad u mahadsan tahay, Farduus. Dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay, inta su-aalaha weydiisay, intaan weydiina dhan dhegaysanaysay, iyo dadka caawa halkan ka hadlay oo Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad iyo abwaan Cabdiraxiin Hiluule Galayr, martida barnaamijka ninka aan caawa ugu ahayn Bashiir Cali Xuseen oo qoray dhiganahan qiimaha badan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, Allah idinka jisaaysiiyo. Sidaas iyo waxaan idinka filaynaa si kasii wanaagsan inaad usii wadaan dadaalka xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Abwaan Shuuriya. Haddaad tihiin barnaamijyada aad bulshada usoo qabanqaabisaan ama aad usoo bandhigtaan, aad baan idinkaga abaalhaynaa. Waa mahadsantihiin waqtigiina iyo dadaalka tabaruca ah ee aad bulshada mar walba gelinaysaan, waad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay intaasay noo joogta caawa. Asalaamu calaykum.